Masaajidkan wuxuu ka mid yahay masaajidada ugu quruxda badan leh, sida quruxda badan loo farshaxameeyey ee waddanka Indunuusiya ku yaala.
Salaamullah calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, subax cusub iyo muuqaal cusub oo ka duwan muuqaaladii aan hore idigu soo duubi jiray. Saaka waxaa ku suganahay magaalo 3 saacadood u jirta magaaladii sida rasmiga aan uga deganaa waddanka Indunuusiya ee caasimadiisa Jakarta, oon howlo shaqo yimid iyo sidoo kale in aan idinka bal idila wadaago muuqaal cusub oo vlog-ga oo ka duwan muuqaalada siyaasadda aan arwaaxda iyo dhagaha idinkaga qaaday. Commentiga ayaad igula wadaagi doontaa insha Allah marka muuqaalka idiin soo duubo inaad ka hesheen iyo in kale. Sidoo kale insha Allah waxaan rajaynayaa muuqaalkan inuu noqdo muuqaal qurux badan, in aan haddii Allah awoodda loo ii suurtageliyo aan tago meelo aada iyo aada u qurux badan oo fara badan ay idila wadaago, si waddankan aydin wax badan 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 uga barataan. Isla socod wanaagsan ayaan idin leeyahay. Let's go, let's go, inamarsha, inamarsha. Wey Indonesia waa caynkan gebiga dadka aan hore u arag. Waa meel laga isticmaalo baasha mootada, baabuurta inta badan sida baarkin ku jirto karoodh. Waa tahay mar kale iyo aragti kale oo xiiso badan. Maanta waxaan jeclaa in aan magaalada aan kaga suganahay waddanka Indunuusiya aan u dalxiiska yimid aan idinsoo kala baro, oon waxoogaa vlogs goobo kale, goobo badan oo qurux badan aan idiiga soo duubo, oon siyaasad iyo magaranaysaa howlahaas ayaan dhagaha idinkaga qaaday. Bal waxoogaa aad igula nasataan vlogiskaas iyo allahuma salli calaa Maxamed, goobo qurux badan, sababtaa waxaa laga yaabaa inaad noqotid shaksi maalin maalimaha ka mid ah Indunuusiya soo caga dhigta. Si markaan xog badan kaaga siiyo ood Indunuusiya usii baratid, oo adigoo ah qof Indunuusiya xog badan ka haya aada u timaadid, ayaa waxaa jeclaystay in aan hadda wixii ka dambeeya safar walba oon baxayo aan idiga soo diyaariyo vlogs aada u qurux badan, oon tago goobo qadiimiya iyo goobo kale oo waxa weeyaan hadda cusub oo New York gacanta laga qaadayba intaba. Balse maanta way suurtageli weyday. Insha Allah beri iyo wixii ka dambeeya ayaan rajaynayaa. Magaaladan aan joogo hadda Bandung ayaa la yidhahdaa. Waa magaalo aada iyo aada u shidan, waa magaalo dalxiisayaal fara badan fara badan ay yimaadaan oo Indunuusiya markay kasoo degayaan halkan weeyaan halka tigidhka usoo goostaan. Sidoo kale waxay aada u tagaan Bali. Insha Allah iyadana mar ayaan ku tala jiraa inaan Bali lafteeda tago, balse hadda waqtigoodii saamixi waaye. Aada iyo aad ayaan idiga raaligelinayaa. Waxaan jeclaystay inaan insha Allah beritoole iyo wixii ka dambeeya aan idigeeyo goobo aada iyo aada u qurux badan oo loo dalxiis tago, oo vlogs qurux badan aan idiga soo duubo, oon idinkala baro sida masaajidayaal qadiimiya oo qarniyo ka hor la dhisay.
Masjidkan waxaa lagu magacaabaa Masjid Aljabra. Wuxuu ku yaalaa waddanka Indunuusiya, gaar ahaan magaalo lagu magacaabo Bandung. Masaajidkan wuxuu ka mid yahay masaajidada ugu quruxda badan leh, sida quruxda badan loo farshaxameeyey ee waddanka Indunuusiya ku yaala. Waxaa la dhisay sanadkii 2017kii bishii Disembar 29keygii, waxaana la dhameeyey 2022kii Disembar 30keygii. Masaajidkan gudihiisu wuxuu qaadaa ka badan 33,000 oo qof. Waa masaajid aada iyo aada loogu farayaraystay, loo qurxiyey, sida idin muuqaalkanba ka wada arkaysaan. Waddanka Indunuusiya waa wadan wuxuu ka mid yahay wadamada adduunka ugu muslimka badan leh. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Goobo kale oo hadda cusub oo loo dalxiis yimaado, lagu raaxaysto. Balse hadda marka koobaad waxaan doonayaa inaan idin tuso magaalada, aan xoogaa idin kala baro intaad ka arki kartaanba iyo halkaan magaalada ka deganahay. Kusoo dhawaada. Halkani waa halkan magaalada ka deganahay. Sariirteer Cabdi oo Cabdi baa isku kala bixiya. Sidoo kale halka aad arkaysaan waa goob yar oo loogu talagalay sariirta in la saarnaan mayside in aad waqtigaaga ku qaadatid ood waxoogaa moobilkaaga intaad gacanta saartaad ku jaatatid oo ciddii aad allaaliyo ciddii aad rabtid aad la hadashid. Sidoo kale haddaad doontid aad TikTok waxoogaa wixii akhbaaraad ee soo dhacay ee kaa magaraysaa dambeeyey aad halkaasi kala socotid. Halkaasi waa TV-ga yaraa. Haddaad doontid film kartoon ka shido, haddaad doontid Netflix ka shido, is up to you, adigay ku jirtaa. Waxaan u malaynayaa waa goob aad iyo aad loo nashqadeeyey, aad iyo aad u qurux badan, oo goob qofka bini aadamkii markuu imaado uu ku qaadan karayo waqtigiisa waqtiga ugu quruxda badan leh uu jecel yahay. Sidoo kale aan xoogaa hore idin wado. Let's go, let's go, ila socda. Halkani waa beytu raaxadii. Halkaa yar waqtiga doontid baad iskaga bogeysanaysaa, biyahaaga yar iyo alaabtaada yar iyo shaamboogaaga yar iyo taydhaada yar iyo haddaad doontid waxaaga yar, sanjabiishaada yar, faxfaxaaga yar aad isku darsanaysaa. Halka yar waqtigaaga aad iskaga qaadanaysaa, waad iskaga farxalanaysaa, ku fooldhaqanaysaa, maasha Allah. Sida oo kale halkan haddaad dee inagu Cabdisoomaali baynu waxaa ma naqaanee, barta yar waad istaagaysaa baan kuriyo dee deg deg 5ta daqiiqo. Ninka 5 daqiiqo marsada saamuuntas mariyo ma la hadlaya, ma aha dadka shaambooga iyo waxoogaas dhaqdhaqaa yaa. Laakiin laftarkeyga waxoogaa waa meel yaroo magaranaysaa meesha yadasa darnayd waa kursigii yaraayo waxoogaa sida waxaan ugu raaxaysan jiray, maasha Allah. Sida oo kale waxaan idiin saari doonaa bal dibadda iyo iyada laftarkeegu siday u taallo, siday u eg tahay, maasha Allah. Halka yar magaad haraadid sida geela uga cabaysaa, waad u aroor imanaysaa, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Halka yar waqtigaagaad iskaga qaadanaysaa xoogaa, haddaad muuqaal edit garaysanaysaa, haddaad TikTok daawanaysaa, haddaad YouTube xoogaa kala yaa, haddaad xaajiyadaada ama waxa weeyaan igana raali noqdo. Waqtigii salaadaa taagan, salaaddii maqrib sidaad wada maqlaysaaba, balse waxaa jeclaystay inaan waxoogaa bal aan tuso intaa idiga gaadhsiin karayo. Wow, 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 waa goob aan innaba caadi ahayn. Haddeerta salaadii maqrib ayaa la eedaamay, sidaa darteed ayaan u yar jaray, balse waxaan jeclahay kor iyo hoos inta uu ka kooban yahay inaan marka hore idila wadaago gurigan, yacni siduu caalamku u horumaray guryaha loo dhisto iyo waddankeena sida loo dhiso waxay ku kala duwan yihiin, inaad si wacan farqiga u dhexeeya aad u kala ogaataan, aad u barataan. Waayahay, intaa kuma eeka. Waxaan u dhaadhici doonaa qayb kale oo hoose ayaa jirta. Haddaan sare idin soo baray, xaggana ay qaybta dhexaad tahay. Saddex dabaq ayuu ka kooban yahay. Bal waxaad qiyaastaa intaana anigu kuu sheegin amba aan kula wadaagin ood commentiga noogu soo qorto, aad nala wadaagtaa gurigan halkii bil bal qiimo intuu taagan yahay, inta qiimaha halkii bil guriga lagu karaynayo inta uu leeyahay, maadaama aad aragtay guriga siduu yacni baaxadda uu leeyahay, inta uu ku fadhiyo bad ahaan, sida uu weyn yahay, sida loo qaabeeyey ee loo qalabeeyey ee loo qurxiyey. Xataa wuxuu leeyahay geed hore oo weyn oo ilaa iyo saddex baabuur Ay kuu gelayaan afar baabuur. Haddii aan baabuurta aad haysataa aanay waaweyneyn, ilaa afar ilaa saddex way kuu gelayaan. Isna waa idinla wadaagi doonaa markaa idinkaa bal qiimeyn doono qiimo ahaan inta uu bil walba ku kacayo gurigani. Sidaad wada aragtaanba, kani waa parkingkii guriga. Hadda laba gaari ayaa yaalla, gaari yar oo kan ah iyo sidoo kale waxaa yaalla gaadhigaa weyn. Labadan gaadhi baa yaalla, halkana gaadhi kaloo saddexaad ayaa gelaya. Balse hadday kan oo kale yihiin oo yarar yihiin, afar baa kuu gelaya. Hadday sidan u waaweyn yihiin, waxaa kuu gelaya saddex gaadhi ayuu kuu qaadaya geedhkan. Aad arkaysaan sida loo qaabeeyey, loo qurxiyey ee loogu farayaraystay. Indhihiina macallina, ishiina macallina kaga dhirka, waad arkaysaan. Maasha Allah, in gurigeena waddankeenu sidan oo kale u horumaro oo guryo noocan ah ka dhisanana waan rajeynayaa insha Allah. Inkastoo waddankeena haddaba uu horumaray oo guryo qurux badan oo qaab leh oo si fiican loo habeeyey decorationkooga iyo waxa weeyaan sida loo dhismay dhismahooga loo dhigayba ay jiraan. Maasha Allah, halka yar waad ku nasanaysaa. Meel walba waxay ugu talagaleen oo gurigu barxad ku leeyahay in qofku uu ku nasto oo waqti ku qaato. Waad arkaysaa marka sida loo qurxiyey ay u qaabaysan tahay. Nashqadani waa nashqad aad iyo aad u qurux badan dhab ahaantii, sababtaa waxa waa so easy. Allahu akbar. Nashqada yaraad imika halka ka aragtaan iga dambaysa, sorry, aad bay u madowdahay ayaan u malaynaya, waa xagga leerka. Waa nashqad yar oo aad iyo aad u habaysan. Sidaad arkaysaanba waa jaajuuro la midabeeyey, kadib si farshaxamaysan oo aad iyo aad u qurux badan oo u qaabaysan laysku duldhigay oo layskugu habeeyey. Maasha Allah, waad arkaysaan guri dhan ayaa saa ka dhisan oo saa u dhisan aad arkaysaan. Waddankeeniina jaajuuro waaweyn oo maxay muxuu ahaa weysadayga jabi la idhaahda iyo markaad qaadida kaa fakanayso ayaa guryaha laynoogu dhisaa. Halkana waa idinka arkay ujeeda siday u farshaxamaysan yihiin ay u qurux badan yihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan jeclahay in nashqadaha noocana aynu caalamka kaga dayano oo guryaheenu ay noqdaan qaar sidan u qaabaysan oo u qurux badan oo loo nashqadeeyey oo loo dhisay oo indhuhu marnaba aanay ka jeedsan karin bilicda uu gurigaasi leeyahay iyo tayadiisaba. Kuna darso oo waddankani wuxuu kaga duwan yahay dhulkeennii, dhulgariir ayaa ka dhaca. Isagoo dhulgariir ka dhaco ayaa guryaha caynkan laga dhisay. Maxaad u malayn lahay waddankeeni oo dhulgariir ka dhacayana soo guriga gebigiisaba shub lagama dhigeen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waxaan u dhaadhici doonaa qaybta saddexaad ee hoose ee gurigan oo dabaqa ugu hooseeya undergroundka ah ayaan u dhaadhici doonaa. Bal isna waan isla arki doonaa sida quruxda badan leh ee loo nashqadeeyey. Ilaa halkaa backgroundkayga dhabarkayga waad arkaysaan, yacni sida lagu habeeyey jaajuurkaasi la nashqadeeyey ee la qurxiyey. Bal insha Allah halka hoosena waan idinla wadaagi doonaa iyo inta xagga sare aan idinsoo tusayba waxay kaga duwan tahay iyada laftirkeedu. Isla socod wanaagsan, ha iga cajsina ayaan idin leeyahay ee mar walba ila socda. Kolleyba dad badan oo tani ay faa'iido u leedahay ayaa jira iyo dad badan oo aan u arkayn haba yaraatee inay waxba tahay, laakiin inta u arkaya faa'iido weyn iyo waxa weeyaan dee wax lagaga daydo adduunka in aan halka kusoo bandhigay un weeyaan qasdigaygu inay daawadaan muuqaalkan. Wow, halkan waa swimming poolshi guriga. Waad arkaysaan swimming pool yar oo aad iyo aad u qurux badan oo aan aadna u weyneyn aadna aan u yarayn ayaa halkan gurigu uu ku leeyahay. Maasha Allah, halkan wax lagu talagalay inaad waqtigaaga ku qaadatid oo aad ku raaxaysatid ood halkan iskaga dabaalatid. Guryaheenuna waad aragtay, laakiin dee uma malaynayo guryo badan waa dhif iyo naadir inuu waddankeena ku yaalo oo swimming pool sidan oo kalaa leh, guri isku qaabaysan oo isku dhammaystiran oo waxa weeyaan everything necessary ah oo loo baahnaa guri leh. Guriga waddankeena aad buu ugu yaryahay. Guryaha noocan oo kalaa waxaa lagu talagalay dadka dalxiisayaasha ah in ay degaan. Qofka gurigan dhisanaya waxa kaga baxa cost fara badan ayaa kaga baxa, balse sanad gudihii lacagta kaga baxday wuu ka soo saaraa. Sababtaa waxaad arkaysaan sida uu qurux badan yahay ee uu qaabeeyey ee gurigan uu dhisay. Meel walba wuxuu ugu talagalay in meel ishu qabanayso oo bilicsan ay noqoto. Waxa intaa dheer, maasha Allah, dad badan ayaa aada u jecel inay jimicsadaan, jirkooga dhisaan, wax ka bedelaan, ay waqti ku qaataan.
In ay jirkooga waxa weeyaan wax u soo kordhiyaan, u faa'iideeyaan. Halkan sidaad wada arkaysaanba waxa ku taalla waa gym. Qalab yar oo dhammaystiran oo isku qoofulan ayaa halkan yaalla. Waa intii gym looga baahnaa ee necessary-ga ahayd ee qofka bini aadamka u baahnaa. Calaa gurigu gymtiisi kama dhinna, gymtiisii xitaa waa wataa. Yaa another level, wax kala dheh. Markaa gymnadii wataa arkaysaan, maasha Allah. Everywhere-na waxaa yaala bahashaa yar, dabaq walba laba midh saddex midh kama waayeysid. Bahashaa yar biyaha loogu talagalay oo waxyaalaha waddankeena ka dhiman oo waxyaalaha guryaheena ka dhiman ee aad iyo aadka loogu baahan yahay ee necessary-ga, balse dadkeenu ayna ku baraarugsanayn. Sidoo kale shirkadaha guryaha inoo dhisaa aanay ku baraarugsanayn. Tan oo kale waa ku dayasho mudan. Guri caynkana qof bini aadam ah hadday lacag ka gasho, yacni waxba uma qabo, wuu haystaa guri qurux badan oo ninnaba caadi ahayn. Runtii iyo gunaanadkii waxaan idin leeyahay, waxaan jeclahay inaad ku raaxaysateen. Waxaan jeclahay guri bilicsan oo qurux badan inay indhihiinu qabteen oo dintiina badan ka hesheen. Haddana aad ku fikiraysaan insha Allah mustaqbalka inaad guri noocan oo kale ah aad dhisataan haddii weyna idhaahdo. Haddaba in allaale intii ka heshay muuqaalkan aad iyo aad baad u mahadsantihiin. In allaale intii ku caajistana waxaan idin leeyahay ka raali noqda. Muuqaalada noocan oo kale haddii Allaha awoodda la idmo waa idiin soo badin doonaa meelo goobo qurux badan. Weliba kani jas waa uun faala yar iyo hordhac yar unbuu ahaa iyo magaaladan ku suganahay oon xogteeda iyo idin siinayay, si beri ka maalin haddaad ugu dalxiis timaadid aad noqotid qof aan ku dhex amban. Yaa reer magaal marun baa la tilmaamaa baa la yidhi, mar labaad lama tilmaamo, markiina idin tilmaamay. Insha Allah muuqaalkan kuwo kaloo ka qurux badan ayaan idiin soo wadaa haddii Allaha u dala idmo. Laakiinse in aydun danaynaysaan oo idin xiisaynaysaan waxaan ku ogaan doonaa commentiga iyo like-ta iyo share-ta iyo muuqaalkan inaad meel fog gaadhsiisaan oo waxa weeyaan aad ii muujisaan sidaad ii garab taagan tihiin, ayna ina dhiirigelisaan. Sababtoo haddii idinku dhiirigelin dee anna waxba soo kordhin maayo. Qofku dhiirinaanta ayuu wax walba ku qabtaa. Shakhsiga bini aadamka Ilaahay abuuray haddii la dhiirigeliyo oo la garab taagnaado oo la tuso in uu wax walba samayn karayo, yani everything, markaa wuu awoodaya. Dhiirigelintuna waa dhankiina ayaan idin leeyahay. Intaan ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaalka xiga haddii Alla wada leedmo, waxaad iga tegaa sidaas oo nabaadiino.